Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkii Sooyaal oo uu maanta marti inoogu yahay Sayid Maxamed Yuusuf Dhegey, oo ah guddoomiyaha ururka qoraaga Somaliland, ahna qoraaga dhowr buug oo ay ka mid yihiin buugga Socdaalkii Dheera oo soo baxay 2007-dii, iyo weliba buugga Milicsiga Dagaalkii 1988-kii oo soo baxay sanadkii 2012-ka, iyo weliba buugga Sooyaalkii Somaliland ka hor 1960-kii 26-kii Juun oo isna soo baxay 2002-dii. Sayid oo hadda ah guddoomiyaha ururka qoraaga Somaliland, saan horeba u sheegay, ayaa maanta waxa uu marti inooga yahay inaynu ka waraysanno buuggiisa Sooyaalkii Somaliland ka hor 26-kii Juun 1960-kii, buuggaas oo huwan taariikh aada u badan. Sayid ayaan marka koowaad kusoo dhaweynayaa barnaamijkeena Sooyaal. Sayid, kusoo dhawaa barnaamijka.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, waan aad baan runtii ugu faraxsanahay barnaamijkan.
Waa si fiican. Barnaamijkan oo si toosa idinka imanaya magaalada Stockholm ee waddanka Sweden, maanta ay taariikhdu tahay 6-dii bishii toddobaad 2013-kii, ayaa waxaan ku bilaabayaa su-aasha koowaad. Goormay kugu dhalatay inaad qorto buuggan Sooyaalkii Somaliland ka hor 26-kii Juun 1960-kii?
Runtii waa su-aal aada iyo aada u muhiima, waana fiican tahay marka aad hawl gasho in aad dib u eegto qaabkii ay kugu dhalatay iyo asbaabihii kugu kalifay. Buuggan runtii waxaa igu kalifay, waxa igu dhashay xilli imika laga joogo ilaa 15 sannadood. Waxaana runtii igu kalifay markaan aada u jeclaystay inaan baaro taariikhda sooyaalka dadka Soomaaliyeed guud ahaanba, gaar ahaana Somaliland, oo aan markaa si gaara u xiiseynayay inaan isku dayo bal inaan wax ka ogaado. Way igu adkaatay runtii in aan helo taariikh sugan oo weliba ku qoran dee af Soomaaliya oo dad Soomaaliyeed ay qoreen. Taasaa igu dhalisay, waayo inta badan waxa aynu aragnaa dad caddaana, ama Ingiriiska ha noqdo ama Talyaaniga ha noqdo, oo ka hadlaya taariikhda Soomaalida. Ma jiro inta badan cid taariikhdaa isku dayday oo ururisa, way yaryihiin hadday jiraana. Taasaa runtii igu dhalisay in aan aada isugu dayo inaan anigu, mar haddaanay jirin wax kale oo ilaa hadda soo baxay, in aan qoro. Markii hore waa laga yaabaa inaan u arkayey inay u baahan tahay dad, ma garanaysa, maxaa dee taariikhda aada ugu dhuun daloola ama da ahaan goobjoog u ahaa xilliyo hore, laakiin markan taa arki waayey bay igu dhalatay inaan anigu u qalab qaato.
Waa hagaag. Su-aasha xigtaa waxa weeye, muddo intee leeg ayay kugu qaadatay qorista buuggan?
Runtii xilliga aan bilaabay marka hore maan ku talagelin inaan buug qoro, sidaa awgeed waxay qaadatay waqti dheer, oo nasiib wanaagna waxaan u helay fursad inaan librariyadan Sweden, weliba Stockholm, in aan aada uga baadho taariikhda Soomaalida. Markaa hore marka taariikhda anigu anaa jeclaa oo urursanayey oo kobigaraysanayey, laakiin kadib markaan arkay inaan hayo una bareeri karo inaan bal wuxuun isu geeyo ayaan qoray. Taasina waxay ku qaadatay runtii muddo aan odhan karo ilaa 5 sannadood baa inta aan imika ka xasuusan karo, ilaa 5 sannadood kolley way ku qaadatay.
Waa hagaag. Su-aasha xigtaa waxa weeye, inta badan dadku waxay isweydiiyaan marka qoraa Soomaaliyeed uu buug soo saaro, yaa ka caawiya dhinaca daabacaadda ama dhinaca farsamada? Marka ma jirtaa cid dhaqaale amaba gacan kale kugu siisay soo bixitaankii ama daabacaddii buuggan?
Runtii waa meelaha loo baahan yahay in weliba jecelay inaan imika, waa su-aal runtii aad iyo aad u fiican, waayo dadku inta badan waxay ka fikiraan in marka ay way jiraan dad badan oo taariikh haya, iga taariikh badan, oo aan ogahay inay taariikh badan hayaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay ka fikiraan in laga caawiyo ama hay-ad ha noqoto ama dalalka ay joogaan ha noqoto. Taasina ma inta badan ma dhacdo. Marka waxaan odhan karaa aniga cid iga caawisay ma jirin, ee waa anugu hawl aan gaar u ahaa, keli ku ahaa, ilaa daabacaddii, xitaa dhaqaalihii gelayey hawsha kale iyadoo haba joogtay, xataa dhaqaalihii daabacadda wuxuu ahaa mid anigu aan u bareeray.
Waa si fiican. Haddii aad dhaqaalihii iyo wixii kharash ama wakti amaba awood amaba tamar ahaa aad u hurtay adigu, wax dhaqaalo oo kaaga soo noqday oo aad ka samaysay ma jira buugga?
Maya, xataa inta badan runtii de buuggan oo keliya maaha, buugagga af Soomaaliga ku qoran intooda badan, qofku marka uu dadaalo, qofka qoraaga Soomaaliyeed, waa laga yaabaa qof iyo laba wax la sheegi kara maaha, laakiin inta badan waxba ugama soo noqoto. Waxaabuu ka waayaa intii uu ku daabacay inuu ka helo ayaa aada u adkaata. Marka waxaan kala siman taa qoraaga Soomaaliyeed bataa kala simanay.
Waa hagaag. Waxyaabahaas dada ugu xiisaha badan yihiin ee aad la wadaagi karto daawadayaasha ee buugga ku duugan, maxaad ka soo qaadan kartaa?
Runtii dhowr wax baa jira, laakiin waxaan aada u jeclaan lahaa inaan la wadaago barnaamijkan. Waxaa jiray baarlamaanka qeybta Somaliland 33 baa bilowgii ku guuleystay in kuraasta ay baarlamaanka ay soo galaan. Waxaanay ahayd bishii February ee 60kii. 33kaas oo meel kasta laga heli lahaa waan waayey, aad baan u raadiyey. Mar dambe ayaan helay runtii. Waxaana jeclay inaan halkaa ka xuso qoraal uu soo dhigay ninka la yidhaahdo Siciid Cali Giir, oo ah nin runtii taariikhda aada u ururiya, sida oo berigaa aan runtii bartay inuu yahay dadka haya taariikh fara badan oo dhulka Soomaaliyada ama geeska Afrikaba haya. Ayaan ka helay mar dambe. Waxaana dhacday in aan markii hore raadinayay in afar qof, shan qof, qofba laga yaabo xitaa qaar aan markaa hore ku jirin in laygu daray. Adigu mudday igu qaadatay. Taasaan jeclay runtii inaan wax yar ka soo qaato, waayo waxyaabaha xiisaa leh waxaa ka mid ah baarlamaanka waxaa ku jiray nin la odhan jiray Biixi Shuuriye oo ka soo baxay Hargeysa. Qabaa'il ha lagu soo baxo, haddana isagoo nin tumaala ah oo maanta aynu odhan karno lagama yaabo inuu soo baxo nin tumaale, xilligaa wuu soo baxay. Waxaana ay sawir ka bixinaysaa in xilligaa waxoogaa dadku ay ka duwanaayeen maanta siday u fikirayaan. Waxaana ka mid ah waa 33ka waxay ku jiraan buugga, way ku wada jiraan mid kastaba deegaankii uu ka soo baxay iyo xitaa qoladiisii, oo runtii taa qolada waxay waa astaan qofka lagu sii garan karo marka laga tago tan dee inagu aynu inta badan aan macnaha lahayn, laakiin waa wax la odhan karo qofka de waa sumadiisii. Marka qof kasta deegaankii uu ka soo baxay, beeshiisii, xataa tiradii uu kusoo baxay, inkastoo tiradii anigu aanan ku darin, waxay ku jiraan buugga dhammaan, way ku jiraan 33kiiba. Waxaanay ahayd runtii mid aad iyo aad aniga xiisa igu lahayd.
Waa si fiican. Waxaan filayaa in dhalinyarada ama da'da imika maanta joogtaa ayba runtii ay adagta inay xusuustaan dadkii berigaa baarlamaanka ku jiray, waana taariikh runtii aada u fiican la kaydiyo. Haddii aynu soo noqono dhinaca buugga, ma jiraan waxyaaba kugu adkaaday oo aad awoodi weyday inaad hesho amaba waqti kuu qaatay muddadii aad buugga waday?
Haa, oo runtii way badan yihiin waxyaaba badan oo aan aada u jeclaa inaan helo, weliba aan dareensanaa inay nool yihiin dadkii qaar ka mida ay noolaayeen. Waayo waxaan ka xusi karaa, Ilaahay naxariis janna ka waraabiya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xilligaa wuu noolaa, xilligaa buuggan la ururinayay. Waxaanu ahaa dee hogaamiyihii xilligaa hogaaminayayba Somaliland.
Sax.
Rag kaloo fara badanna markaa way noolaayeen. Iminkadan inkastoo aanay hadda badnayn, laakiin xilligaa buuggaan qorayay dhowr baa noolaa. Way igu adkaatay markaa inaan helo iyagii oo aan fursad u helo inaan wax badan weydiiyo. Taasi runtii aad bay ii dhibtay, waayo ma heli kartid waxyaabo sugan oo dadkii goobjoog ahaa ay dareenkoodii ka bixin karaan oo aan ka qori lahaa, maan helin runtii. Taasaana aan odhan karaa way runtii waxyaabaha igu adkaaday bay ahayd, waayo waxyaaba fara badan oo muran inta badan dhaliya oo qaabkii la isugu darsamay xilligii markii ma garanaysa Hargeysa lagaga dhawaaqay ee heshiiska ay wada galeen maamulkii Ingiriiska iyo markaa maamulkii dee samaysmay cusbaa, dee dad baa goobjoog ahaayo imikadan rag badan baa maanta nool. Taasi runtii way igu adkaatay, waayo waxaan ka joogay de qurbahan ka joogay, waa laga yaaba waddankiina fududaan lahayd.
Dhinaca kale markaynu soo noqono maanta oo aynu ku jirno sanadkii 2013-kii, dhinacii aaladihii iyo isgaadhsiintii casri bay noqdeen, oo waxaa laga yaabaa inaad daqiiqada gudahood aad qofkii aad ku wada xidhiidhaan oo adduunka isku soo dhawaaday. Laakiinse sanadka qodayso 2002-dii ahaa oo dhowr iyo toban sano, 11 sano ka hor ahaa, isna isgaadhsiintu way ka liidatay. Markaad email iyo sida macluumaad ka ururinaysaa, soo lama odhan karo iyaga laftiga culays bay kugu ahayd?
Runtii way ahayd, waayo tan xaggan isgaarsiinta ee imika fudud lafteeda dadku inta badan ma wada dareensana qaabka loo ururin karo taariikhda, waayo emailada waa lagu ururin karaa. Imika waxaa jira dee internetka wax badan baa laga heli karaa oo xog badan baa laga heli karaa, laakiin kolleyba shakhsiyaadkii muhiimkaa tiirka u ahaa taariikhda ama waanay inta badan isticmaalin internetka iyo waanay aad u isticmaalin. Kuwa isticmaalay aan isku dayay inaan la xidhiidhana may runtii umay hagar baxayn, oo waa laga yaabaa inay iyagu aanay u arkin inay dee tahayba wax muhiimaba. Laakiin waa runtaa oo imika way ka sii badan tahay, wax laga heli karaa imika wax fara badan, macluumaad badan waxa laga heli karaa internetka, waa laga heli karaa.
Waa si fiican. Ma jiraan buug hore loo qoray oo amaba af Soomaali ku qornaa amaba af Ingiriisi amaba afaf kale ku qornaa oo aad tix raacday?
Way fara badnaayeen, laakiin buugaga Soomaaliga ku qoran waxaan ka xusi karaa buug la yidhaahdo Taariikh Soomaaliyeed iyo buug kale oo isaguna taariikhda guud ahaan Geeska Afrika ka hadlayay. Laakiin inta badan 99% waxay ahayd buugag ay qoreen maamuladii Ingiriiska, adigu dad ajaanibi ay qoreen. Waxaana weliba dareensanahay qaybta inaga maqan ee u baahnayd in aada loo baadho inay tahay qaybta ku qoran afka Carabiga, oo laga yaabo inay ka dheer tahay tan ku ay qoreen Ingiriiskii iyo ama Talyaanigii, iyo waxaa ka qoto dheer tahay naga qoreen xilligii Cismaaniyiinta laynaga qoray, xataa xilligii Turkiga, oo la heli karo haddii laga raadiyo meelo fara badan. Waxaana u baahan tahay runtii dee maamul dabagala oo qof keliyii arrinkaa ma qaban karo.
Waa si fiican. Warbixin kooban ma naga siin kartaa qaabkii Ingiriisku soo galay waddankeena?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, waayo berigii hore waxaa laga yaabaa ama dad badan bas ay haystaan in sawir aanay ka haysan dhab ah qaab markuu soo gelayay Ingiriisku. Akhriska buugaga ee aan dabagalay iyo tixraacaasi runtii wuxuu aad ii baray oo sawir aad ka helaysaa qaabkii dadku u noolaayeen, Soomaalidu habkay u noolayd markuu soo gelayay Ingiriisku, qaabku kusoo galay. Waxaa ka mid ahaa qaabku kusoo galay in uu marka hore ku dayey keliya hab sportsman la odhan jiray, oo inta ay yimaadaan ay ugaarsato ahaan ay libaaxa iyo maroodiga iyo dee ugaadha kale ee dhulkeena ka buuxday ay u yimaadaan oo dabadeedna ay soo ugaarsadaan. Habkaa ugaadha markaa dadka Soomaalidu wax shakiyo badan kamay qabin nimankan caddaanka ee dhulka yimi, waabay soo dhaweynayeen. Maamul iyo waxa uu u socday iyo basaasnimada uu u socdana may runtii shaki badan kamay qabin. Oo waxaa aada loo tilmaamaa ninkii la odhan jiray Sheekh Cabdalla la baxay, isagoo Sheekh Cabdalla mayne waxaa la odhan jiray Richard Burton baa la odhan jiray. Wuxuu ku yimi si basaasnimo ah si uu wax uga ogaado dhulka Soomaalidu degto, ilaa iyo wuxuu tegay Herar. Marka qaabka ay kusoo galeen qaab wuxuu ahaa fudud oo tallaabo tallaabo ah. Dadka Soomaalidana markaad sawir ka qaadato waxay ahayd dad beelo isu haysta, ceel isku ku dagaalamaya. Waayo xilligaa ay yimaadeen Ingiriisku waxaad ku arkaysaad ka dheehanaysaa buugaga ay qoreen in dagaala ka dhex socdeen Soomaalida dhexdeeda, taasoo u fududaysay inuu markaa si yar uu kusoo galo oo uu u kala qaybqaybin karo una fahmi karo boogaha ama meelaha magaranaysa ay u jilicsan yihiin dadka Soomaalidu, maadaama waanay lahayn maamul guud oo ka dhexeeya, iyagii ay islaynayaan. Markaa sawir runtii fiican baad ka qaadanaysa markaad buugaga markaad akhrido.
Waa si fiican. Maadaama buuggani uu soo koobayo taariikhda 60kii iyo waqtigaa ku dhow ee Somaliland, ma jira taariikh qiimo badan amaba taariikh aad is leedahay waqtigaa kuu saamixi waaya inaad buugga ku darto oo ka maqan oo iminkaad ku tala jirto inay tahay in la qoraa?
Way jiraan, way badan yihiin runtii, laakiin waxaan imika dee si yar u xasuusan karaa xagga heshiisyada oo kale. Heshiisyo badan baa jiray oo ay odayaashii Soomaalidu la galeen Ingiriiska la galeen. Qaar waa la hayaa, qaarse waxaad dareemaysaa in ay mugdi galeen ama ay lumeen oo ay siyaabo dee kala duwan u lumeen, mar haddii aanay jirin diiwaan dadka Soomaalida iyagu ay gacanta ku haysteen. Waayo waxaynu ku garaadsanay oo aan aada u maqli jiray saan baa lagaga saxeexay Ingiriiska. Waa wax dhici kara, waa wax macquula, waa wax aada iyo aada macnaha u noqon kara run, runtana u dhow. Laakiin saantii haddii aad raadisid ma helaysid, sheekooyin kala duwanna waad maqlaysaa. Marka waxyaabahaasaa runtii haddii la helo in lagu daro buugaga diiwaanka noqonaya waa u muhiim.
Su-aal ay inta badan dadku isweydiiyaan oo aan jecelahay inaad noo iftiimisa ayaa waxay tahay gumaystihii Ingiriiska mise muctamarkii Ingiriiska, ma la odhan karaa gumaysi buu ahaa, mise waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa xidhiir kale oo si kale nacamti? Ma gumaysi baa la odhan karaa, mise waxaa la odhan karaa Ingiriisku waddanka wuxuu joogay hab kale oo dadban oo aan gumaysi lagu sheegi karin? Taasi dad badan inta badan dood ka keenaa.
Runtii waxaan kusoo garaadsaday iyadoo la yidhahda waa gumaysi, oo dee gumaysigii Ingiriiska iyo gobonimo doonkii iyo dee in badan oo ila mid saasay kusoo garaadsatay. Haddaad se laakiin su-aasha marka si ay weydiisaan shaksiyan aan isku dayay inaan dareenkayga ka idhaahdo, waxaad moodaa in gumaysigu qaabku inaga inoola joogay inaanu ahayn gumaysi toos ah. De gumaysi waxa weeyaan waa dad la addoonsaday, kii gumaysanayey iyo kuwii la addoonsanayey. Marka Soomaalida ma odhan karo waa la addoonsaday. Meelaha qaar way waxyaabo way ka dhacdhaceen, weliba dhinaca Talyaaniga waxyaabo badan baa ka dhacdhacay xag oo weliba xilligii Maamulkii la odhan jiray, muxuu ahaaye, Benito Mussolini oo ahaa nin faashista ah, xisbigii faashista ahaa, waa laga yaabaa inuu meelo badan dhibaatooyin ka geystay. Guud ahaan waa la odhan karaa Soomaalida dee wuu Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis dhammaantood way yasayeen ama way maamul dee aanay dadku dooran bay ku haysteen, waa la odhan karaa. Laakiin runtii waxaan si yar kooban odhan karaa, gumaysi dadka Soomaalida la gumeeyey ma jirin. Waxaase jira wax badan oo Soomaalida aanay fahansanayn oo markii ay fahmeenna dee ay ku kaceen, oo ah maamul in la samaysan karo. Soomaalidu hore maamul may lahay, maamul ka qabsaday ma jirin. Marka maamulka markay ogaadeenna de way ku kaceen, qaabo kala duwan bay u kaceen, culimadii baa ka mid ahayd. Taasi waa waqtiyo korba lasoo fahmayey maamul in la samaysan karo, inkastoo Soomaalidu runtii aanay maamul badi la odhan karo ilaa haddaba maamul ma haysato, laakiin gumaysi toos ah anigu waxaan odhan karaa ma jirin.
Waa hagaag. Sayid, waxaa jira dad badan oo taariikhda haya oo waddankii jooga, dad qurbaha jooga oo weliba waayeelu badan oo aad moodo ina qorin, laakiinse waxay maskaxda ku hayaan ama taariikh amaba waayo-aragnimaba kale amaba cilmi kaleba ay badan tahay. Runtiina haddii ay dhigaal ka dhigi lahaayeen ay waxtar badan u yeelan bulshada. Aqoon-yahankaas amaba taariikhda dadkaa haya, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa in aanay la dhiman, waayo qofku inta uu nool yahay waa waqti kooban, 70 sannadood, 80 sannadood, wax aada u kooban. Laakiin buugga uu ka tago ama taariikhda uu maanta hayo, ha ku hayo maskaxda ama qoraallo diiwaanaba ha hayee, waxaan kula talin lahaa inuu badka soo dhigo. Sidaa aan uga faa'iidaystay qoraalkaa uu soo dhigay Siciid Cali Geeri uu soo dhigay ee Jamhuuriya lagu daabacay, waa dhaxal weeyaan. Dhaxalkaana ciddii soo dhigta in la tilmaamo magaciisana waa arrin aada u fiican iyo tixraaciisa la sheego. Waxaan kula talin lahaa inta haysa taariikh in aanay la sugin cidnaba ama aanay u aragun waxa laga sheekeeye, laakiin ay qoraal geliyaan, xataa ha noqoto 5 bog, 10 bog, 20 bog, buug bayaana noqon, laakiin in uu galo saxaafadda xitaa.
Waa hagaag, laakiinse inta badan waxaan idhahdaa dad badan oo weliba odayaasha waaweyn u badan oo taariikh badan haya oo shandadaha ku wada ayaa marka la weydiiyo la yidhahdo aanu qorna waxaan amaba dhaqan ama taariikh wax badana, ayaa waxay u arkaan in waxaan qofkan uu lacag ku doonayo, ku bayc mushtarayo ama uu lacag cid kale kaga helayo. Marka isfahan daradaa jirta, maxaad odhan lahayd dadka inta badan taariikhda haya?
Waa mid jirto runtii. Markaad wax raadinayso waad la kulmaysaa dad badan oo aad dareemayso qofku inuu taxadar ku jiro ama isleeyahay waxaan waa laga lacagaysanaya, ama waxaan odhan karaa haba laga lacagaystee, u bareer in aad dhaxalkaa ka tagto. Dhaxalkaa labada ka weyn lacag yaroo laga helo, una malayn maayo in cidi lacag ka helayso, oo inagu macnaha qaabkan aynu uga fikirayno isleenahay lacag baa laga samaynaya ilama aha.
Waa si fiican. Maanta Somaliland waxaa ka jirta dowlad shaqaynaysa oo awood u leh say ila tahay inay taariikhdii dadka ay ururiso ama bulshada tii hore iyo tii dambaba. Tala ahaan adigu siidaan, maadaama ood nin qoraayo oo weliba taariikhda ku dhex jira aad waayaragna tahay, maxaa talo soo jeedin lahayd dowladda Somaliland?
Runtii waa meesha ugu habboon in ay u samayso cid gaara, maamul gaara oo hoos yimaada dowladda. Xukunka markaa jira waa inuu u sameeyaa qeyb gooniya oo arrimaha taariikhda dhaxalgalka raadisa, una le markaa fursaddii heli kara oo wixii kaga xidhmo dhaqaale dee dhaqaale u heli kara. Meel kasta markaa waa la geli karayaa, ha noqoto Ingiriiska waxyaabaha ku qarsoon ee aan aada u tuunsanahay ee ka buuxa librariyada Ingiriiska, ilaa Turkiga, Etoobiya laga helayaa, Masar baa laga helayaa, Carabahan kalea laga helayaa. Waxaasoo dhan waxaa qaban kara in ay dowladdu xoog saarto cid gaar ah, maamul gooniye intay u samayso. Waa arrin runtii u baahan in ay ciddii ku dhaqaaqdaba waxay noqon lahayd magac bay u noqon lahayd.
Waa hagaag. Xarakee lagaala soo xidhiiri karaa haddii cidna daawanayso oo kale aada u xiiseynayso inay macluumaad amaba wax kula wadaagto?
Meelaha runtii, maadaama waan ururkan qoraaga aan muddo aan kusoo jiray, iminka inta dambana aan guddoomiye ka ahaa, waxaa internetka hadda inta badan dadku galaan www.qoraaga.com waa la geli karaa. Waa emailadii way ku jiraan, emailkaygaa ku jira, emailo dhowr oo guddida qoraaga baa laga heli karaa. Halkaasaa runtii ugu muhiimsan oo ugu dheerayn kartaa.
Waa si fiican, aad baad mahadsantahay Sayid Maxamed Yuusuf.
Adigaa mudan.
Halkan waxaa nooga dhamaaday barnaamijkii Sooyaal oo si toosa idiga imanaya magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Anigoo ah Muuse Dalmar, sidaa iyo nabadgelyo.
Maaha laba isu oomanayo waqti kalayde. Ugu maaha laba isu oomanayo waqti kalayde. Ehel caasha.
Wacan